قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: التوحيد ثلاثة أنواع. الأول توحيد الربوبية، وهو الذي أقر به الكفار على زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يدخلهم في الإسلام، وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم واستحل دماءهم وأموالهم، وهو توحيد الله بفعله تعالى. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. والآيات على هذا كثيرة جدا. التوحيد الثاني توحيد الألوهية، وهو الذي وقع فيه النزاع في قديم الدهر وحديثه، وهو توحيد الله بأفعال العباد كالدعاء والنذر والنحر والرجاء والخوف والتوكل والرغبة والرهبة والأنابة والإنابة، وكل نوع من هذه الأنواع عليه دليل من القرآن. الثالث توحيد الذات والأسماء والصفات. قال الله تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقوله تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ضد التوحيد الشرك، وهو ثلاثة أنواع: شرك أكبر وشرك أصغر وشرك خفي. النوع الأول من أنواع الشرك الشرك الأكبر، لا يغفره الله ولا يقبل معه عملا صالحا. قال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال سبحانه: لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وقال تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقال سبحانه: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من المخاسرين. وقال عز وجل: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alwaajibaat Almutaxatimaat Almacrifa. Casharkan insha Allah wuxuu noqon doonaa kitaabka inaan dhamayno casharkii ugu dambeeyey labada fadhi insha Allah, ama isku bixinaynaa. Waxaan ku jirnay maadaama uu ka hadlay mualifku ama sheekhu uu soo kaxeeyey waxyaalaha tawxiidka shuruudda, kelimad tawxiidka shuruuddeedii iyo qaybaha shuruudda uu leeyahay, shuruudda adiladeedii buu soo kaxeeyey. Dhinaca kale marka wuxuu gelayaa masalada dhinaceeda kale oo tawxiidka saddexda loo qaybiyo qaybood. Tawxiidka saddex in loo qaybiyahay waxaan kusoo qaadanay usuulu thalaathaha, adilada qur'aanka iyo axaadiista iyo maarata aqwaasha culummadu intuba waxay kutusinaysaa tawxiidka in la qaybin karayo. Had iyo jeer qaybaha marka shay la qaybinayo masale cilmina ictibaaraat baa loo fiiriyaa, kala fiirin wadooyin badan baa loo eegaa. Axyaanan biictibaar marka addoonka laftigiisa caabidka ah, marna waa biictibaar almacbuud, ilaah la caabudaya subxaanahu wa tacaala. Tawxiid almacrifa wa tawxiid alab labadaba loo qaybiyaa. Sidaan saddexdaa qayboodna waa u qaybsan yahay tawxiidku. Qur'aanka in fara badan baad arkaysiin suurat qul acuudu birabbi nnaas, wax tawxiidka saddex qaybood, saddex magac ba ilaah u sheegtay subxaanahu wa tacaala, qaybaheeda kala duwan ma garanaysaa.
Rabbi nnaas, malik nnaas, ilaahi nnaas. Saddex waxa weeyaan waa Ilahay magace subxaana wa tacala, soo sax ma? Qaar khuraafiyiinha iska yidhaahda tawxiidka yani qaybtiisa dee sidaa tawxiidka saddex u qaybiyey. Tawxiidka waxaa u qaybiyey Qur'aanka, axaadiista, culimadii salafka. Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa qaybahaas oo kale ayuu u qaybiyey. Ibnu Xibaan Rawdat Alcuqalaa sidaas oo kale ayuu u qaybiyey. Waa culimadii hore weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lahu ma fi samaawaati wama fi lardi wama baynahuma, lahu mulku samaawaati walardi wama baynahuma facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiyan. Saddexda qayboodba maartay ayadda Qur'aanka way koobtay, ma garanaysaa? Lahu ma fi samaawaati wama baynahuma facbudhu wastabir, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi wama baynahuma facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan. Nacam, marka waa soo koobaynaa kitaabkaan la soconayna, matniga ayaan la soconaynaa insha Allahu tacaala, waqtiga oo yar daraaddeeda. Altawxiidu halaathatu aqsaam. Tawxiidka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybin karaya. Alawalu, midka hore, waa tawxiid rububiya, rabbinimada tawxiidkeeda weeyaan, rabbi inuu yaho la qiro Ilaahay subxaana wa tacaala rububiyadiisa la qiro. Wahuwa rububiya, wahuwa tawxiid rububiya alladii kii weeyaan aqara ay ogolaadeen oo ay qireen biha asaga alkufaaru gaaladu. Gaaladii waqtiga mushrikiintii jirtay way qireen, alkufaar calaa zamani rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuulkiisa waqtigiisa ayay gaaladu qireen. Walam yudkhilhum fi lislaami, islaamkana ma gelin arrinkaasi oo muslimiin kuma aysan noqon. Waqaatalahum rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, Ilahay rasuulkiisa waa la dagaalamay. Wastaxalla, wuu banaystay, dimaa'ahum, dhigyaalkoodii. Ilahay baa u baneeyey dhiigoodu iyo maaragtay xoolahoodu waa xalaal bay ku yihiin markii la dagaalamayay. Wastaxalla dimaa'ahum wa amwaalahum, xoolahooda iyo dhiigooda intaba. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tada'uuha buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Wastaxalla, wuu banaystay, dimaa'ahum, dhigyaalkooda iyo wa amwaalahum, leanna muxaaribiin bay ahayeen la dagaalamaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Kufaarta loo jeeda kufaartii xarbiga ee dagaaliga kula jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa tawxiidkaasina tawxiidullahi, Ilaahay keliyeelitaankiisa weeyaan, bificlihi, Ilahay afcaasha lagu kala yeelo, Ilahay afcaashiisa u kala yihiin oo la qiro inuu yahay alraasiq, alkhaaliq, almalik, almudabir subxaana wa tacaala, almuxyi, almumit, inuu afcaashiisa koonka asagu leeyahay maamulo. Gaaladu kama aysan shakisnayn waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidkaasna ma ahan tawxiidka loo jeedaa shareecada oo la doonayo dadka maaragtay in ay laga dhaadhacasiiyo kaas malan kan waa la yaqaanaa, gaal iyo muslimba way qirsan yihiin. Macnaha asaga maaha midka loo jeeda. Markaan ujeedo muhiim ma ahan uma jeedo, waxaan ujeedaa aasaaska loo socday dacwada. Kani muqadimu u yahay, horudhacba u yahay, laakiin ujeedada loo jeeda waa tawxiidka uluhiyada, Ilahay keli in la caabudo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele mushrikiintu arrinkan way qirsanaayeen. Marka hadday niraano mushrikiintu waa qirsanaayeen, maxaa daliil u ah? Su'aal imaanaya inay gaaladu yaqaaneen waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinka ay qirsanaayeen. Mualifku wuxuu soo kaxeeyey aayaddan buu soo kaxeeyey, inta kalena wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi aayaadku lama koobi kara buu yidhi, aad bay u fara badan yihiin buu yidhi. Wadaliilu, daliil waxa u ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala, Ilaah nabiga uu kuleeyahay asagoo la hadlaya: qul, waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gaalada waxaa weydiisaa, su'aal weydii, man yarzuqukum, yaa idinka biila, min asamaa, cirka yaa idinka biila. Abujahal waa yaqiinay raasiqa ciduu yahay, cidda risqiga dad siida kama shakisnayn. Abujahal wuu garanayay, Abulahabna wuu yaqiin. Man yarzuqukum min asamaa, yaa idinka biila samada xaggeeda, waalardi, waman yarzuqukum min alard, dhulka yaa idinka biila. Aman yamliku, yaa milkiyo iskale, assamca, maqalka, bini aadamka maqalka yaa siiyey, wax maqla dhammaantood, walabsaara, aragga indhaha yaa bixiyo, waxa arka indhaha siiyey. Waman yukhriju, yaa soo saara, alxaya, midka nool, wax nool yaa ka soo saara, min almayiti, wax dhintay, ukunta maarata qolofkeeda yaa wax nool yaa ka soo saara, maartay bojaali nool yaa ka soo saara. Waman yukhriju alxaya min almayit, cid nool yaa ka soo saara cid dhimatay. Muumin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaal ka abuuraya, sida Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam, aabihiis kaana mayit min xaysu sharci, waxa weeyaan wax noole ma ahayn, laakiin Khaliil Raxmaan baa Ilahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Oo wayukhriju lmayita, wax dhintay ka soo saara, wax baktiyo, min alxay, wax nool buu ka soo saaraa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax dhintay baa laga soo saara min alxayi, wax nool waa badan yihiin. Ilaah jalla wacalaa mirta geedka mir buu ka soo saaraa, ma garanaysaa? Digaaga ukun baa laga soo saaray, xayawaanka ukumeeya dhammaantood. Cid muslim aheed ayaa waxaa laga soo saaraa cid mayid ah, gaal baa laga u dhalaya oo kale mathalan ayuu ka imaanaya iyo wixii lamid ah. Wayukhriju lmayita min alxay waman yudabiru lamra, koonka yaa maamula dhammaantiis, koonkan yaa maamulaya. Su-aashaas waxaa la weydiinaya, la weydiinayay Abujahl iyo Abulahab baa su-aalaha la weydiiyey noocaas oo kale ah.
Maxay ku jawaabeen? Jawaabteedu maxay noqotay? Fasayaquuluun, waxay odhan doonaan Allah, Ilaahay. Abu Jahl idan kaana yaclamu Allah wayacrif anahu almudabiru fi lkown. Ilahay afcaashiisa wuu yaqiinay, koonkan Alla inuu iska leeyahay maamulo wuu yaqiinay, liannahu jawaab kale ma laha, jawaabtaas ku jawaabaya Allah buu leeyahay subxaana wa tacaala. Faqul, waxaa tiraahdaa haddaba markay ka jawaabaan, darajada kale u gudub. Haddii jeer markaa dacwada la gudbinaya ama wax la gudbinayay ka mid tahay in muqadimo la dhiso, natiijo laga dhaliyo. Marka horudhaca koowaad wuxuu yahay, ma Ilahay rabbinimada Rabbi sooma taqaanin? Koonka Ilahay sooma leeyahay? Haa, soo maahan? Qul, waxaa tira, afalaa tattaquuna, ma iska ilaaliso asa keli ma caabudiin weeyaan, ma ka baqdiin inaad cid kale caabudiin? Haddaba marka masalada laga dhaliyay taas bi afalaa tattaquun. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walaayaatu, aayaadka oo calaa haada midkaana kusoo noocan oo kale ah, kathiiratun, way badan tahay, jiddaa, aad bay u fara badan yahay aayaadku. Qur-aanka haddaad aragtid waxa weyan waa aayaad u fara badan noocaas oo kale ah. Gaalada su-aal baa la weydiinaya: ku abuur adiga? Ilaah buu leeyahay. Mushrikiinta waqtiga nabiga, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard wasakhara ashamsa walqamara layaquuluna Allah. Suuratu Cankabuut aakhirkeeda ayaa Ilahay wuxu yidhi: haddaad weydiisad yaa cerkay dhulka abuuray, qoraxda yaa sakhiray oo qoraxda socodsiiya, dayax ayaa keena oo sakhiray oo abuuray oo saasuu sameeyey, waxay odhanayaan Ilaah ay odhanayaan. Fa annaa yu'fakuun, xagee baa marka looga leexinaya cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala? Walain sa'altahu man nazla min asamaai maan faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha, yaa roobka soo dejiyey, cirka ka soo dejiyey, dhulka ku nooleeyey markay dhulku oo abaar ahaa dabadeed, Allah bay odhanayaan. Marka waxaa ku tiraahdaa baa lagu yidhi, waxaa tirahdaa qul alxamdu lilah bal akharuhum laa yacqiluun. Ilahay baa mahad iska leh, dadka badankooda caqli ma laha. Caqligana ana alcaqla yaqtadii inay Ilahay caabudaan buu caqligu keenayay subxaana wa tacala, kaliya caabudaan. Qur-aanka aad bay u fara badan yihiin hadda aayaadkaasi iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu salam kutusinaya, ashcaartoodii jaahiliga kutusinaysa inay maarata Ilaahay subxaana wa tacala ay garan. Horena waa u tilmaanay masaladaas, kusii dheeraan mayno. Masaladaas waxaa ka duwan kooxda jaaxidiinta ah ama ataystayaasha waqtigan jooga ama mulxidiinta waqtigan jooga ayaa waxaa la arkay koox odhanaysa Ilahay ma qirsanin jiritaankiisa subxaana wa tacaala. Laakiin gaaladii waqtigii nabiga jirtay, mushrikiintu noocaas maysan ahayn, waa ka dhowaayeen kuwaa jooga maanta maarata in badan oo ka mid ah. Athani, masalada labaad oo tawxiidka loo qaybay, qaybta labaad, alqism athani aad u qaybin karayso, waa tawxiid aluluhiya, Ilaahay in cibaadada keligii la siiyo subxaana wa tacala, asaga Ilaah laga dhigo. Taas waxay ahayd cilmi ahaan in loo ogaado koonka Allah leh, maamula, asaga awoodda iska leh. Laakiin su-aashu waxay tahay, ogaanshaha cilmi ahaan markaad u ogaato, waa inaad dhaqaan ahaan asaga kaliya caabudaa subxaana wa tacala. Marka waa tawxiid almacrifa iyo waxa weeyaan tawxiid alqasdi waltalab weeyaan. Marka tani waa oqoontii bay ahayd tawxiidkaas, kii kalena waxa weeyaan waa kii camalka laga rabay. Wa huwa tawxiid aluluhiya alladii kii weeyaan waqaca uu dhacay fiihi asaga dhexdiisa annisaacu, muranku, fii qadiimi dahri, zamankii horreeyey iyo waxadiisii zamanka cusub, horay iyo gadaalba adduunka wixii maarata la isku haystay oo maarata laga murmayay kan weeyaan waa Ilahay keliya hala caabudo. Wa huwa tawxiid Allah, Ilahay oo la keli yeelo weeyaan subxaana wa tacaala, biafcaali alcibaad, addoommada falalkeeda. Marka Qaasim buu kuu sameeyey, wuxuu kuu qaybiyey laba qaybood buu kugu qaybiyey, tawxiid ullahi bificlihi wa tawxiid ullahi bificli alcibaad, labada saas u qaybiyey maarata. Midna waxa weya Ilahay falkiisa iyo loo kala yeelo subxana wa tacala, la ogyahay koonka asagu leeyahay maamulo. Midna waxa weya addoommadu ayagu markay cibaadaysanayaan Ilahay inuu kala yeelaan cibaadada subxaana wa tacaala. Marka wuxuu ku tilmaamay tawxiid ullah, Ilahay oo la keli yeelo, cibaadada loo kala yeelo, biafcaali cibaadi, addoommada falalkeeda, ka ducaa, sida baryada iyo tuugitaanka, wanadri, sida maarata shardiga la xiranayo kale, wanaxri, gowraca, iyo warajaa, rajada laga qabo, iyo walkhoofa, baqitaanka, watawakuli, tala saarashada, sida tala saarashada, iyo waraqbati, doonitaanka, warahbati, kacararitaanka, walinaabati, u noqoshada, waaniibuu ilaa rabbikum, waa u noqoshada. Wa kullu nawcin, nooc kasta oo min hadihi alanwaaci, noocyaasha aanu sheegnay, calayhi, asaga dushiisa, daliilun min alqur'aan, daliil oo qur'aan ka mid ah ayuu leeyahay iyo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Usuulu halaahahuna kusoo kaxeeyey adiladooda rag hore usoo mar mid walbaba. Wathaalithu, masalada saddexaadi, waa tawxiid daat, Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa oo la keli yeelo. Wax u dhigma, wax Ilahay lagu masleeyo, waxa si tilmaamihiisa oo kale leh ma jiraan Ilahay jala wacala. Iyo walasmaa'i, magacyaasha Ilahay leeyahay, magacyaasha Ilahay leeyahay subxaana wa tacala wax u dhigma ma jiraan, iyo wasifaati, sifooyinka Ilahay. Waxaa dhici kara in la yidhahdo yani asmaada, waxaa dhici kara sifaatka inay maarata marka qaarkood ay isu ekaadaan baa dhici karaysa, lakin xaqiiqada isku mid maaha. Waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada isku mid ma aha. Casiiz baa la yidhi maarata nabiganaga casiiz baa lagu magacay, Ilahina casiiz baa lagu magacaabay. Laqad jaakum rasuul min anfusikum casiizun calayhi ma canitu, imra'atu lcasiiz baa qur-aanka aragnaa, soo sax maaha? Magacaashii waa shabihan baad dhehaysaa. Samiic basiir Ilahay weeyaan, soo maha? Ilahi wuxuu yiri fajacalnaahu samiican basiiran, biniaadamku ku magacaabay jala wacala. Laakiin macnaheedu ma ahan waa in la keli yeelaa samiic iyo basiir iyo waxa lamidihi Qur-aanku soo isku mid dhiga ayaduu noo keeni doo laysa kamithli shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay jala wacalaa asmaadiisa iyo jala wacalaa magacaashiisa iyo tilmaamihiisu farcun can daatihi, daatadiisa farac ka yihiin subxaana wa tacala. Sidaysan daatadiisu cidna ugu ekayn ayaan asmaadiisa iyo magacaashiisa iyo aathaarta ka dhalata midna ugahay. Insaanka samcigiisu waa maxduud, Ilahay samcigiisu maxduud ma aha. Ilaahay samcigiisu waa qadiim jala wacala, ama waa azali baan sida dadka qaar la yiraahdo, waa awal baan leenahay, wax ugu horreeye weeyaan jala wacala. Waqti bilowda ma laha, cid bilowda ma jirto. Insaanka waa xaadis, maqalkiisa iyo sifooyinkiisu waa xaadis weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala sifaadkooda weligiis waa jirayaan. Insaanka sifaadkiisa waa dhibaata ku imaanaysa, nuqsaan baa ku imaanaya, waa xadidan yihiin. Marka cid lamida Ilahay ma jirto subxana wa tacala. Sida Ilahay laysa kamithlihi shay, waxa weeyaan waa magaca oo kale ah ayaa marka qaarkood dusha sare isu eg, laakiin xaqiiqadu maya. Sida looga jeedaa waxa weeyaan, qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, huwa ay sha'nu, arrinku waxa weeyaan, damiiru sha'ni baan ka dhigna markaa, huwa sha'nigu iyo arrinku waxa weeyaan, arrinka weyn oo la rabo in lagu sheego, Allahu alle axadun keligii weeyaan, axadun fii daatihi, axadun fii sifaatihi, axadun fii asmaa'ihi. Ilaahay subxaana wa tacala waa keligiis weeyaan, daatadiis waa keligiis, wax shabaha ma laha, awooddiis wax la eg ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala magacaasoo kale wax lama jiraan jala wacala. Qul huwa Allahu axad. Haddaad rabtidna waxaad dhigi kartaa mubtadai khabara ka dhigi karaysaa. Qul waxaa tiraa huwa asagu Allahu alle weeyaan, axadun huwa axadun, asagu waa keligii weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu alle asamad, Ilaah jala wacala asamad huwa aladii tasmudu ilayhi alkhalaa'iq, waa midka loo cararo xaggiisa makhluuqaadka dhammaantood kay u cararaan oo ay cuskadaan ay u baahan yihiin weeyaan Ilahay jala wacala. Waa hal markaa sifadan Ilaahay leeyahay iyo isimkiisa asamad meeshan keliya Qur'aanka looga sheegay, waana magaca maaragtay aad iyo aad u qiimo weyn weeyaan, ama tilmaan aad u weyn weeyaan. Makhluuqaadka iyo koonka dhammaantiisii waa asaga ayay u baahan yihiin, asaguna cid uma baahna subxaana wa tacaala. Tafaasiir badan bay leedahay, laakiin asamad asayid alkamil waa Ilaahay kan dhammaystiran, tasmudu ilayhi alkhalaa'iq, uunku asagoo ku xiran yahay, asagay u baahan yihin, lakin cid uma baahna jala wacala. Haddaad dhibaato kugu timaad meeshaad u carari lahayd weeyaan, cidaad cuskan lahayd ma garan Ilahay jala wacala. Allahu samad, lam yalid ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, yani bilow ma laha sida makhluuqaadka iyo makhluuqaad kale wax dhalay bay wax dhalaan way leeyihin, bilow bay leeyihin, Ilahay bilow ma laha. Walam yakun lahu kufuwan axad, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiganto looga maarmi karo oo haddana Ilaahay weyno hebel baa noo bedelaya ama cid baa noo bedelaysana ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid Ilaahay kuf ah oo lala simo ama la masaleeyo dhinac dhinacya kamida ma jirto, laa magaciisa, laa awoodiisa, laa Ilaahay subxaanahu wataala daatadiisa jala wacala. Maaragtay waa Ilaahay keligii wey. Ayaduna suuraddanina waa suurat likhlaas, min acdami suwari fi lqur'aan, dalaalada iyo macnaha ay wato oo Ilahay keligii subxaana wa tacaala daraaddeeda. Iyo wa qowluhu tacaala, waxaa daliilu ilahay hadalkiisa uu yidhi: walilaahi, Ilaahay oo keli ah, alasmaa waa u sugnaatay, alxusnaa ee wanaagga badneed buu leeyahay, magacaashii wanaagga badneed buu leeyahay. Saad ujeedad waxa weeyaan labaduba waa mubtadaha, khabarku waa macrifa. Thaniyan waxa weeyaan khabarkii baa lasoo hormariyey. Walilaahi, alla oo keli ah ayaa alasmaa magacaasha u sugnaatay, magacaashii alxusnaa haddana lagu sii sifeeyey inay xusnaa tahay, qimatun fi lxusni weeyaan, meesha ugu sarreyda magacaasha Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii Ilahay magacaasha aad u wanaagsan buu leeyahay, ee fadcuuhu ku barya oo ku tuuga hu alle bihaa asmaadaas. Markaad Ilaahay subxaana wa tacala waxaa loogu tawasulaa, tawasul maad doonaysaa dadka raba inay tawasulaan, soo sax maaha doonaya, Ilaahay baa loo tawasulaa, magacaashiisa loogu tawasulaa, Ilahay lagu baryaa subxaana wa tacaala. Yaa raxiimu irxamnii dheh, yaa khafaaru ikfir lii dheh, Ilaahay maa dembi dhaafo ii dhaaf jala wacala, raxiimow ii naxariiso. Ilaahay magacaashiisa lagu tawasulaa jala wacala oo lagu gaaraa jala wacala. Asalkuna waa saas magacaashiisa, fadcuuhu bihaa ku barya oo ku tuuga Ilaahay subxana wa sidaa daraaddeeda. Wadaru aladiina kuwiina iska dhaafo ka taga, yulxiduuna leexinaya fii asmaa'i Ilahi magacaashiisa subxaana wa tacala. Hunaaka unaasun yulxiduuna asmaa Allah, Ilahay magacaashiisa leexinaya subxaana wa tacaala. Ilxaadu shirkin baa ka mid ah inay leexinayaan Ilaahay subxaana wa tacala magacaashiisa oo kale dad siinayaan, maarta makhluuqaadka inay siiyaan. Ilxaadka waxaa ka mid ah inay inkiraan, ilxaadka waxaa ka mid ah inay macnaha ka leexiyaan, ilxaadka waxaa ka mid ah inay dafiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala magacaashiisa dad fara badan baa mulxidiin ah oo leexinaya maarta, ee kuwaasna Ilahay wuxuu leeyahay beri ka noqda jala wacala. Wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih, marka inaysan marka lagu kufriyeen buu kutusinaya ilxaadkaasi. Sayujzawna waa loo abaalmarin doonaa maa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi jala wacala: laysa kamithlihi, alla oo kale muusan ahaanin shay waxba, laysa shayun wax muusan ahaanin kamithlihi Ilaahay oo kale, ama waxa lena Ilaahay oo kale wax ah oo shabaha ma jiraan, ayu jihatin min aljihaat oo ilahay wax looga u shabaha ma jiraan. Wahuwa allana assamiicu kii maqlitaanka badan weeyaan. Wa maca hada huwa asamiic, Ilah kii maqlitaanka badan weeyaan, albasiiru aragitaanka badan. Marka haddii basiir iyo samiic insaan la yidhaahdo, waxaad ogaataa inuusan lamid ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala samcigiisu. Fa samcuhu laysa ka samcina wa basaruhu laysa ka basarina subxaanahu wa tacaala. Marka daatada wax shabaa ma jiraan. Suuratu Shura. Didu tawxiidi ashirk. Hadduu tawxiidkii laga soo hadlay oo tawxiidkii iyo maarata wixii kasoo horjeeday oo burinayey ayuu ka hadlayaa. Shirkina hore usoo qaadanay, masaa-ishiisa aan soo tafsiilinay, saa darteeda kitaabka on baan maraynaa meeshan. Didu tawxiidi, tawxiidka waxaa kasoo horjeeda ashirku, Ilaahay cibaadada wax loogu daro subxaana wa tacaala. Wa huwa halaathatu anwaac, saddex qaybood buuna u qaybsamaa. Tanwiicaani noocan mualifka u qaybinayo waa nooc tafsiir, waa diinta baritaan lasoo dhaweynayo, dadka loo soo dhaweynayo. Laakiin laba qaybood baa loo qaybin karaya xaqiiqa oo ah ashirku alakbar washirku alasqar. Asalku waa saas loo qaybiyo. Ama ashirku alkhafiyi wuxuu soo gelaya shirku alasqar buu soo gelinaya. Saddex buu marka meeshan ka dhigay, waa saddex nooc buu yidhi. Shirkun, shirki akbar oo weyn. Shirka weyna huwa alladii yukhriju alinsaana can almilla, diinta ka bixiya, suu noo sheegi doono. Laba tilmaamoodba buu leeyahay. Ilaa hadduu qofku ku dhinto, Ilaahay uma dhaafo dembigiisa. Acmaasha insaanka uu sameeyana hadduu shirki ku dhinto, waxba kasoo qaad ma laha. Loo waxa weye hal bacad lagu isay noqonaysaa. Shirkigaasi waa shirku akbar. Shirkul asqarna, shirkul asqar shirki yar maaha, waa shirki ka yar asaga, kaasuu ka yar yahay. Macnaheedu maaha inuu yar yahay, dembigiisu aad buu weyn yahay, min kabaa'ir dunuub weeyaan, laakiin asqar binisbati lilakbar weeyaan marka loo fiiriyo ayaa loo jeedaa, oo asaga diintaan looga baxayn ee qofka aan banaysan. Markaas shirkul khafiy waxa weeyaan waa shirki qarsoon oo ma garanaysaa aan qofka aan bani aadamku arki karin, daalacan karin, laakiin Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala, waana shirku asqar buu ka mid yahay. Annawcu alawal, nooca hore oo min anwaaci shirki ka mid ah, waa ashirku alakbar, waa shirkiga weyn weeyaan oo diinta dadka looga uga baxo. Muxuu ku yahay, muxuu ku soocan yahay shirkigaasi? Laba calaamadood baa leeyahay, laba arrimood baa ka dhalanaya natiijadiis, waa laba waxyaalood weeyaan ayaa ugu weyn oo mualifku inoo sheegay. Kow, laa yakfiruhu Allahu, Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala, ilaa man taaba minhu, ciddii ka soo toobad keenta mooyaane. Ciddii ku dhimata Ilaah ma dhaafayo subxaana wa tacaala. Waa mid, waa kow. Walaa yaqbalu, arrinta labaadna oo ku soocan yahay waxa weeyaan, walaa yaqbalu, Alla ma yeelo, macahu la jirankiisa, camalan, camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Ayi camal qof mushrikii uu qabto shirkul akbar, waxa weeyaan waxba kasoo qaad ma laha, hal bacad lagu lisay weeyaan. Hadduu salaado iyo hadduu soomo iyo cawdha hadduu werdinayo iyo ma garanaysaa hadduu qiyaamuleyl u taagan yahay, hadduu mushrik qofka shirkiga maaragtay akbarka ku jira, acmaashiisu waxa weeyaan waa burayaan. Wuxuu lamid yahay nin inta soo weyse qaatay, markuu soo weyse qaatay mususha galay, maarata soo saxrooday. Soo maa weysadiisu waxba kama jiraan, soo maha? Waa laannahu naaqid baa ku yimid, kana naaqid baa ku yimid, buriye, wax buriye ayaa ku yimid. Waxaana daliil u ah qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo shirki oo lala wadaajiyo cibaadada Ilahay ma dhaafo. Wayakfiru, Ilah waa dhaafaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka yar oo ka laman yashaa, cidow doon, wixii ka sokeeya intaa Ilah cidow doon u dhaafaa. Waman yushrik billaah, Ilahay ciddii cibaadada cid kale ugu darta, faqad dalla, dhab ahaantii waa lumay, dalaalan, lumitaan, baciidan can alxaqi wa baciidan can altawxiid wa baciidan can iddiin, diintii Islaamka waa ka fogaaday weyaan macnaheedu, baataan fog buu lumay oo xaqii tawxiidku ka fogaaday. Wa qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina, wallaahi baan ku dhaartee, dhab ahaan, kafara aladiina, kuwii waa gaaloobeen oo diinta ayay ka baxeen, qaaluu, yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaah dhab ahaantii, huwa asagu almasiixu, Masiix weeyaan, Nabi Ciise, Masiixii ibnu Maryama, ina Maryam aha. Waxay yidhahdeen Masiixii ina Maryam aha ayaa maaratay waa Ilaah bay yidhahdeen. Maarata Ilah wuxuu leeyahay see u yahay Ilaah, waaba ina Maryame eh. Qur-aanku wuxuu ugu tiirinaya ina Maryamo inuu yidhahdo fikradda waa Ilaah la yidhahdo la buriyo, maarata waa Ilaah la dhalay, ka waran? Ilah wuxuu lam yalid walam yuulad bu maarata, waa ina Maryama, Maryama dhashay maarata. Wa qaala almasiixu, Nabi Masiixna wuxuu yidhi, tow awalan horta waa makhluuq la abuuray oo Islaam baa mushay oo dhashay oo calaash ku qaaday. Thaaniyan, asaga laftigiisa maaragtay ayaa dadka u sheegay oo qiray inuusan ahayn Ilaahay cibaadadiisa lana uusan ahayn. Wa qaala almasiix, Nabi Ciise wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, ucbudullah, alla caabuda, ucbudullah, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, Rabbii, ucbuduu Rabbii, Rabbigay aniga caabuda, iyo wa rabbakum, adinka Rabbigiin. Inahu sha'niye man yushrik, ciddii la wadaajisa, billaahi alle, shay-an min alcibaada, shay cibaada ka mida qofkii la wadaajiye, faqad xarama Allah, Ilaah waa ka hoojiyey, calayhi dushiisa, aljannata, jannada ka hoojiyey. Qofkii ku dhinta arrinkaas janna is arki maayaan.
Wama'waahu, hoyadkiisa meesha ku dambaynayana, annaaru, naar weeyaan, naarta gaalada loogu talagalay oo sarmadiga weligeed ma ku waarayo. Wamaa lildaalimiina ay wamaa lilmushrikiin, qofkii waa ilaa mushrik buu noqday, mushrikiintana uma sugnaanin min ansaarin, cid u gargaarta. Ayaddaasna intaasoo weji ayay kuu tusinaysaa inay kufri iyo gaalnimo ay ku dhaceen. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: waqadimnaa, waanu hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camalin, camal ah, camalkay sameeyeen, falkay sameeyeen kuwa gaalada ah adduunyada on bay ku intifaaceen, ama aakhiro fajacalnaahu, waxaynu ka dhignay, habaa'an, habaas baynu ka dhignay, manhuuran, ee la sayriyey, boor la sayriyey baan ka dhignay. Wax gaaraya aakhira ma ay jirayaan, sababtoo ah camalkoodu waa buray, gaalnimo ayay ku buray. Waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu lam yajiduu shay'a oo kale la mid tahay maarta shirkigii baa buriyey. Wa qaala subxaanahu, ilahi wuxuu yidhi: lain ashrakta, haddii aad, lain ashrakta, wallahi baan ku dhaartay haddaad wadaajisid oo ilahay cibaada wax ugu dartid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fardan wa taqdiiran weeyaan, haddii laga soo qaado nabigu shariig yeeli mayna calayhi salaatu wasalaam, laakiin weesha gowrac dib waa ku quus qaatay weeyaan. Layaxbatanna, wale waa burin oo waa burin, camaluka, camalkaaga waa burayaa, walatakuunanna, waad noqon oo waad noqonaysaa, min alkhaasiriin baad ka mid noqon, dadka hoogoo ba'ay, tacabkood ba'ay baad ka mid noqon, dadka khasaarada ku dhacay addunya aakhiraba. Ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyama ka mid noqonaysaa. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow ashrakuu, hadday rusushaasi suuratu Ancaam lagu soo sheegay tirada badan, walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen, laxabita, wuu buri lahay, canhum, ayaga xaggooda, maa acmaashi kaanuu ahaayeen, yacmaluuna ay sameeyaan, acmaashay samayn jireen dhammaantood waxba ka soo qaad ma yeelateen buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka maxaad cid kale u malaynaysaa? Shirkiga marka waxaa inooga caddaaday inuu yahay muxbitun lilacmaal, acmaasha inuu buriyo, acmaal qofkuusan laga aqbalayn, dembigoodana aan la dhaafayn. Aayaddaasi hadduu qofkii ilahay kula kulmo subxaana wa tacala, ilahay naga badbaadiyo. Washirku lakbaru arbacatu anwaac, shirkiga weyne wuxuu u qaybsamaa buu yidhi mualifku arbacatu anwaac, afar qaybood buu u qaybsamaa, afar ka mid uu sheegaya. Wa ilaa shirkigu arbacatu anwaac ma noqon karayo, waa ka badan yahay. Hadi maxaa? Liannahu shirkigu waxa weeyaan cibaadooyinka uu la socdaa, cibaadooyinkuna afar waa ka badan yihiin. Hadday mise cibaadaan soo sheegnay, ma garanaysaa, intaasoo cibaadaan soo sheegnay. Marka haddii midii kastoo cid kale la siiyo, ducada oo kale, nadarkii, naxrigii, rajaha, khawfkii, tawakulka, waxa waan badanta soo ma, waana la aruuri karaa haddii la rabo. Marka shirkigu noocyaal wadooyin badan buu ka yimaadaa. Almuhim, laakiin waxaa la isu geyn karaa, isu geeyey mualifku arbacatu anwaac, afar nooc buu isu geeyey si usoo koobo, ereyga usoo koobo. Annawcu alawal, nooca hore waa shirku dacwa, baryada shirkigeedii weeyaan. Qofku inuu tuugo ama uu baryo Ilaahay cidaan ahayn subxaana wa tacaala, nacfi durka iyo nacfi uu ka rajeeyo, inuu wax ku siin karo waxna kaa celin karayo, inuu yidhaahdo maaragtay caafimaadi, caruurtii, carruur baan way, carruur isii, ma garanaysa, cumrigayga dheereey, risqa ii waasici iyo wixii lamid ah, iyo ma garanaysa inuu qofka u baryo uu tuugo. Waana shirkiga asalkeeda. Nabigeena waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: adducaa huwa alcibaada. Cibaadada waxa weeyaan, cibaadada dhammaanteeda waa baryadaas weeyaan asaaskeeduba. Wadaliilu, daliilkuna waa qowluhu tacaala, ilahay halkiisa baa daliil u ah. Ilahay uu leeyahay: faidaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, maraakiibta, hadday badda iyo webiyaasha, badaha waaweyn ku safraan oo markaasi ay qaataan gaadiidka maraakiibta iyo doomaha ay qaataan, ee baddu ay caariso oo dhibaato ay timaado oo baddu ay kacdo oo nafta loo baqo. Hadda waxaa lamid a faidaa rakibuu fi ljawi, marka hawada kore la fuulo, maarata diyaaraddu isku yaacdo, "My God, my God," wax ka yaray waa maqlaysaa, soo sax maaha? Xaqiiqa weyaan arrintu jirta. Markay arrimuhu xumaadaan, kuwa mushrikiinta mulxidiintaasaas dhahaya. Waidaa rakibuu, hadday fuulaan, filfulki, maraakiibta iyo doomaha, dacawu llaha, alla ayay baryayaan, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo baryada u saafi yeelaya. Dacawu llah min adducaa, addiin fi bimacna adducaa ayaa laga dhigay maarta. Dacawu llah, alla ayay tuugayaan oo baryayaan, mukhlisiina xaal ay u keli yeelayaan, lahu alle, addiina, baryada, cid kale aan ku leexanaynin. Markaas waxay kale waa lumayaan, leanna qofku been isuma sheegi karayo, waxa kale inas waxba u taraynin. Kuw tuugayo basharka waxa weyan hadduu la saaran yahay xataa waxa weeyaan waa la ciiraysaa doontu, marka waa og yahay inuu waxba qof kale u qaban karin. Markaasi saafi bay ka dhigaya, ilaah keliya, ilaah awoodda leh ayay u yeeranayaan. Falamaa najaahum, ilaahay markuu badbaadiyey, ila albari, biriga iyo dhulka, markay seef uu ka dhigo, meel nabadgelyo ay yimaadeen, idaa kolka durbaba hum ayagu yushrikuuna, ilahay bay cibaada wax ugu darayaan. Waxa weyan waa isbedelaysa, waaba hilmaamayaan shalaysay ahaayeen. Arrintaasina waxayna tusinay waa ducada, baryada, waxa weyan waa asaaskii diinta iyo cibaadada dhammaanteed. Annawcu athaani, nooca labaad oo shirkiga ka mid ah, waa shirku niyati, xagga niyada shirkigeeda. Qofka niyada inuu ka sharig yeelo oo maaragtay cid kale uu aamino Inay awoodda iyo leedahay, ma garanaysa, ama uu ku xiran yahay ciidan Ilaahay subxana wa taala kuu sheegi doono ou mualifku noo sheegi doono. Waa shirku niyati iyo wal iraada, doonitaanka, iyo walqasdi, ujeedada, inuu qofku uu leeyahay inuusan Ilaahay qalbigiisaba ku jirinin, waxyaala kale ay qalbigiisa ku wen yihiin oo makhluuqaadka ah. Waxaa kamid ah mathalan adduunyadoo kale, lacagta oo kale, maaragtay, qof tacisa cabdu dinaar wa dirham buu meesha ujeedaaho, qof maaragtay Ilaahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala awooddiisa iyo enerjigiisa dhammaanta uu ku xiran yahay, asaga kaliya doonaya, Ilahay u socon subxaana wa tacaala. Marka niyada, shirka niyada ka yimaada noocyaal fara badan buu noqon karaya, noocyaal badan buu ku imaan kara. Nifaaq oo dhan waa shirku liraada waniya, munaafiq, nifaaq oo dhammaantiis asalkaba asal u ah. Laakiin hadda meeshan wuxuu ka wadaa ujeedaa sheikhu, maaragtay, qofkii dadkii adduunya keliya doon oo aakhiraba aysan maaragtay iyo Ilaahay iyo diintiisa aan waxba qalbigooda uusan ku jirinin, oo nooca nifaaqi kamid a waa alicraadu can iddiin buu ka wadaa. Wadaliilu qowluhu tacala, ilahay daliilna waxa ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, ilah uu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yuriidu ku doonaya alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayuu doonaya, iyo waziinataha, quruxdeeda. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya alxayaata addunya waziinataha, niyadiisa iyo ujeedadiisu hadduu shaqaynayo, xataa hadduu salaad dukanayo, waxa weeyaan waa adduunya doon. Hadduu xajinayo, addunya doonaya. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq buu ilahi yiri. Waa ninkii xajkii soo xajiya weeyaan. Adduunyo un buu u socdaa uu doonaya, aakhiraba ma doonayo. Waxay waa riyaa, wixis waa istusus, wax uu qabtaa ma garanaysa. Munaafiqiinta oo kale way soomayeen, way maar garanaysaa, way dukanayeen, laakiin uma jeedin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay doonayeen xoolahooda iyo naftooda inay u nabad gasho oo loo qaato inay muslimiin yihiin. Masaladaas waa masle qalbiga iyo niyada ku xiran, qalbigooda iyo niyada ku xiran weeyaan. Waxaa la yidhaha marka shirku niyati. Man kaana qofkii ahaada yuriidu mid doonaya oo niyeysan alxayaata addunya, nolosha adduunyada, iyo waziinataha, quruxdeeda, qofkii niyadiisa kale intaa tahay, nuwafi waynu siin ilayhim, waan u oofinaynaa, waanu siinaynaa ilayhim ayaga acmaalahum, falalyaalkooda, fiiha fi dunya, adduunyada. Nin haddaad adduunya doon tahay, addunyada ku dhihi mayso maya, maadaama aan Ilaahay rumaysnayn ku siin maa, wax ku oran mayso. Haddaad beer beerato, dhulkuu dhihi ma gaal baa taa mase muslim baa taa ku oran mayso, soo ma waa kuu soo saaraysaa. Haddaad shaqaysato, gaal iyo islaam waa la siinaya. Kula numidu haulaai wahaulaai min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran. Qaacidada saas wey. Adduunyada gaal iyo islaam ba Ilah waa bilaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim waa kii markii uu yidhi Ilahi waa maartay muminiinta keliya, wa min duriyati qaal laa yanaalu, wuxuu ku yiri, ma garanaysaa? Nacam, wuxuu Ilaahay weydiiyey subxaana wa tacaala ku keli yeel buu risqiga maar kuwa muminiinta ah. Markaasuu Ilaahay yiri maartay xataa gaalada waan siinaynaa subxaana wa tacaala, sax ma? Nacam. Marka waa saas shirkigaan adduunyo keliya uu doonayaa. Nuwafi min alwafaa, waanu siinaynaa, waanu fulinaynaa ilayhim ayaga acmaalan, falalkood waxay samaysteen, fiiha fi dunya, walxaal hum ayaguna markaasi, isla markaasi, hum ayagu fiiha fi dunya, addunya dhexeeda, laa yukhasuuna, laga nusqaamin maayo. Laysa hunaaka baks walaa tanqiis, laga nusqaamin maayo, waa la siinaya waxay addunya shaqaysteen. Laakiin aakhira marka la tago, ulaa'ika kuwaasi, qof alla qofki ujeedadiisu adduunyo keliya ahayd ee Ilaahay aan ula jeedinin ila ibtigaaa wajhi rabbihi laclaa, wejiga Ilahay ulama jeedin, adduunya doonayeen, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan laysa lahum aysan u sugnaanin fi laakhirati aakhiro ila annaar, naar mooyaan wax kale ma laha. Sababtoo caqiidadooda iyo diintooda adduunya kale bay doonayeen, aakhira munaafiqiin baa haya. Ila annaar waa kow. Waxabida wuu buray maa sanacuu waxay sameeyeen fiiha adduunya dhexeeda. Hadday asxaan sameeyeen oo sadaqa dad masaakiin wax siiyeen oo maalka wax tareen, ayadana wax kama soo qaadi, waxba laga soo qaadi maayo. Waa masalada labaad. Masalada saddexaad, wa baatilun, waa baatil maa wax alla wixii kaanuu aayeen yacmaluuna kuwa sameeya, oo ayi camal ay sameeyeen, qad batulat acmaaluhum, waa burtay dhammaanteed. Saddex masaladood oo maaragtay cadiim ah ayaa ka dhalatay markaasi, liannahu hada nifaaq. Annawcu thalith, nooca saddexaad oo shirkiga saddexaad ka mid ah noocyaashiisa, waa shirka la shirku taaca, adeecitaanka shirkigiisa weeyaan. Daacada inaad adeecdo maaragtay, ama adugu aad samaysid inaad wixii Alla xalaaleeyey aad xarimtid, adigoo og Ilaahay inuu xalaaleeyey subxaana wa tacaala, iyo Alla wuxuu xarimay aad og tahay inay xaaraan yihiin inaad xalaalayso. Qofka noocaan sameeyey waxa weeyaan waa qof kufriye, kufrigaan kusoo qaadana. Qofka raaco rumeeyena, ma garanaysaa, waxa weeyaan oo qaatayna, qofkaas ku adeecayna, waa waxa weeyaan shirki weeyaan, mushrik buu noqonayaa. Leanna daacada waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iskale in lagu adeeco sharcigiisa, Ayay asal ku tahay. Lakin qofka Ilahay cid aan hayn, isagoo Alle og inuu shaygan Alle uu xarimay, ka zina oo kale maalan, zinada Ilahay inuu xarimay ogyahay jala wacala, wa kalkhamri oo kale, masale waadixa, masalaan shaki lahayn, khamriga oo kale waa xaaraan. Waxa uu yidhi maya, nin baa yidhi khamriga waa xaaraa, waa la cabi karaa, waana xalaal buu yidhi maarta, soo sax ma? Hada mushrik buu noqonaya, waa kuf kaafir buu noqonaya. Ciddii ku raacdo tiraahda war Rabbi hadduu xataa xarimay hebel baa noo xalaaleeyana, waxa weeyaan wa hada mushrik, diinta uga baxaya maarta, diinta uga baxaya. Marka waa masaladaasi, waa masalada uu rabo inuu tilmaamo, waxa la shirku taaca ayaa la yidhahdaa. Suuratu Ancaam baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tafsiiliyey, ma garanaysaa? Oo Ilahay ku tafsiiliyey oo aad uga hadlay jala wacala inay kufri tahayna. Ilaahay jala wacala nasan iyo si cadcad buu uga hadlay. Suuratu Ancaam aayaadkeeda dhexe waxayba kuwa dul wareegaya masaladaas, ma garanaysaa? Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun buu Ilahay yidhi. Soo saa maaha? Kooday maarata baktigu waa xalaal bay odhanayeen, baktiga Ilahay waa xarimay, laakiin mushrikiinta waqtiga nabiga joogtay waxay odhanayeen baktigaa ka xalaalsan waxa la gowraco, qaacida ay qabeen. Maxaa yeele baktiga Ilaahayaa bireeyey, Ilahay baa qalay, ma garanaysaa? Adinkuna ka gowracdeen, waxaad nala leedihiin waa xalaal, kii Alla gowracayna waa xaaraan. Falsafadu saasay ahayd. Marka kan baktiyey baa ka xalaalsan kan, ma garanaysaa, la gowracay bay odhanayeen, oo kan maxaa yeele Ilahay baa gowracay. Markaasaa yidhi Ilahay haddaad ka yeeshiin saas, fa in adactumuuhum, haddaad ku yeeshiin oo ka maqashiin fikraddaas, inakum la mushrikuun buu Ilahay yidhi. Shirk bitaaca, adinkuna waxa diintaad uga baxaysiin baa la yidhi, leanna waxa weeyaan shay Alla xarimay ciddii xalaashay, inta xalaalashay cid ay tira. Lakin haddii qofku dee maarata uu macsi ku dhaco, macsi ka hadli mayno. Qofku shayga waxa weeyaan macsi waa dhici karaysaa, isagoo shaygu inuu xaaraan yahay. Khamriga shaydaan baa ku qaaday, ama ma garanaysaa, qayilaada shaydaan baa ku qaaday. Khamrigan ogaada, qayilaaduna ka mid waxa wey, labadu waa marqaan weeyaan. Hadduu kuwa marqaan marka waa isku mid weeyaan, waa isla xugun. Wax alla wixii maanka dooriyaa shareecada Islaamka khamri baa la waa isku mid weeyaan. Wadaliilu, qaar baa ku oranaya warqayilku geedka maarata jaadka iyo, ma garanaysa, qaadku dadku qaadaahe, ma garanaysaa, dad baa ku oranaya waa quut lawliyaa, soo sax maaha? Waa awliyada quudkoodii, qaar baa oranaya quut lawliyaa oranaya. Marka masaladaas khatarteeda ayay leedahay. Qofka shuba hadday ku timaado waa nooc kale, laakiin waxaad ogaataa maarata inuu xaaraam yahay, aysan banaanayn in la xalaaleeyo. Wadaliilu, daliil waxa u ah qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacala, Ilahay uu leeyahay: ittakhaduu, waxay samaysteen, axbaarahum, culimadooda. Axbaar alxibr huwa alcaalim, huwa saaxibu alxibr, qadana wax lagu qoro waa la yidhahda, waa caalim weeyaan. Culimadoodiiba waxay ka samaysteen iyo wa rubaanahum, dadka cubaadda ahay oo cibaadaysta oo culamada aan ahayn, arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen. Arbaab jamcu rab, rabbi bay ka dhigteen. Ayib, waa tawxiid shirku taaca wuxuu noqotay tawxiid fi rububiya ayuu noqday. Marka waxaan dhihi lahay tawxiid rububiya weeyaan, shirkigiisu waa xagga rububiyada ka imaanaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay ittakhaduu axbaarahum wa rubaanahum arbaaban, rabbiyaal bay ka dhigteen, min duuni illahi, Ilahay sukadiisa, walmasiixa bna Maryam. Waittakhaduu axbaarahum wa rubaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa, nabi Ciisena rabbi bay ka dhigteen, Ciise ina Maryam aha. Iyo Ilaah wuxuu leeyahay inay rabbi ka dhigtaan intaa ma ahayn. Wamaa umiruu, lama farinin gaaladaasi, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaan, wax kale lama farinin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyaan, ilaahna ay macbuudan, ilaah ama kula caabudo, waaxidan oo macbuudkaasoo waaxidan oo keli ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, laa ilaaha xaqun wanaga qadarnay, ilaa huwa, asaga mooyaane. Marka masalada waxay ahayd rabbi inaan ciidan Ilahay laga dhigan oo maarata xagga daacadda iyo hogaankaas dhammaanta Ilahay looga dambeeyo. Subxaanahu, Ilahay wuu nasahnaaday, wuu hufnaaday, camaa yushrikuuna, waxay shariig yeelayaan. Marka kayfa ittakhaduu axbaarahum wa rubaanahum arbaaban min duuni illah, aayadaasaa marka nabigaa fasiray calayhi salatu salaam, mualifkuna waa inoo tilmaamaya. Wa tafsiiruhaa, aayadda fasirkeeda, alladii kaasoo laa ishkaala fiihi, aan waxba murana ka taagnayn, laa ishkaala fiihi aya shakli min alashkaal, shaki kama taagna, muran ma laha, leannahu nabigu hadduu fasiray alayhi salatu salam cidna kama murmi karto. Ayadda rasuulkaa fasiray alayhi salaatu wasalaam, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim baa nabiga yidhi, asaga in loo caddeeyo loogu talaga shareecada. Tafsiirka nabiga tafsir ka dambeeya ma laha. Wa tafsiiruha aladi laa ishkaala fiihi, waxa weeyaan tafsiirkeeda oon muranka lahayni waa taacatu alculamaa, culimada oo la adeeco, iyo walcubaadi, kuwa cibaadaysta, fi lmacsiyati lagu adeeco, laa ducaa'uhum, baryadooda maya, iyaahum, iyaga la baryo ma ayada uma jeedo, tugitaankooda baryadooda uma jeedo. Kamaa fasaraha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu soo ugu fasiray licadiy bni Xaatim lama sa'alahu, markuu weydiiyey, faqaala, uu yidhi: lasnaa nacbuduhum, ma caabudayno, ittakhaduu axbaarahum wa rubaanahum arbaaban. Markaasuu rabbi wuxuu u qaatay in loo jeedo bimacnaa inaad caabudayaan keliya ay u qaatay.
Markaasuu yaa rasuulullah, ma caabudno yiri, garanaysaa. Markaasuu nabigu ku yiri, soo maxaa wax Ilaahay wax soomid ma xalaaleeyaan, waxna idinkama xarimaan? Ha, hadihi cibaadatu buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, waa taas cibaadadood. Sidaa ku yiri: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Inaan rabbiyaal iska dhigan anagu, yaan rabbiyaal iska dhiganin, leanna qofkii maaratay xalaashii xaaraanta ku dejiya rabbi buu ku noqonaya. Fadakara lahu, fadakara ay rasuul alayhi salam, nabigu wuu sheegay lahu, wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Cadiy bni Xaatim ana cibaadatahum, caabuditaankoodu, daacatuhum waa adeecitaankooda, fi lmacsiyati lagu adeeco, in macsiya lagu adeeco. Annawcu araabic, nooca afaraad oo kamid a shirkiga anwaacdiisa, waa shirku lmaxaba, waa xagga jacaylka. Jacaylka maarata wax kasta inaad ka jeclaato, qalbiga uu ku dhego, maarata Ilahay iyo rasuulkiisa aad ka jeclaato. Waa masaladaasi Qur'aanku maaratay in fara badan buu ka hadlay, laakiin aayaadku waa badan yihiin, daliilaadku soo koobaya. Wadaliilu qowluhu tacaala weeyaan, Ilah uu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man cid baa ka mid a, yattakidu samaysanaya, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, kuwa alla dhinac dhigo, andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xub illahi, jacaylka Ilahay soo jecel yihiin oo kale. Waan soo marnay ayadaas, waa soo fasirnay. Annawcu athaani, nooca saddexaad, nooca labaad adhihi lahay oo min anwaaci shirka ka mid ah, shirki alakbar. Hada huwa anwaacdii shirku akbar u qaybiyey, shirku asqar buu marka u yimid, asna laba qaybood buu u qaybin doonaa. Wa annawcu athaani min anwaaci shirki ka mid ah shirkun asqar, waa shirki yar baan nidhi, yar binisbati lilakbar, laakiin macnaheeda ma ahan wuu yar yahay xagga dembiga maaha. Waxa weeyaan min akbar alkabaa'ir wa min acdami dunuub weeyaan. Dembi la galo kan ugu weyn ayuu yahay, ma garanaysaa? Zinada waa ka khatarsan yahay, oo tuugnimada waa ka daran yahay, oo ma garanaysaa, waa ka khatarsan yahay dhammaantood, intaas dhammaantood waa kasii weyn yahay. Marka waxaa leeyahay shirkul akbar asqar, saasaa loo leeyahay, laakiin diintuusan ka saarayn baa loo jeedaa. Shirkun asqar weeyaan, wahuwa riyaa, waa istususka dadka la istuso. Wadaliilu, daliilna waxa u ah qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, ilah uu yidhi: faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid raja ka qaba oo rajaynaya, liqaa'a rabbi, rabbi la kulankiisa maalinta qiyaame, alla inuu la kulmuu nabad galo qofkii doonayahay, falyacmal, ha sameeyo, camala fal, saalixan ee wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik, yuusan wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadaa, cidna yuusan la wadaajinin. Walaa yushrik axadan bicibaadati rabbih, rabbigiisa cibaadadiisana cidna yuusan ugu darin, axadkaas ciduu doona ha noqotee. Marka nabigana wuxuu ohan jiray, waa waxaa idinkaga baqayo waxyaala ugu baqitaanka badan, ma garanaysa, ohan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam, ashirku alkhafa oo ma garanaysaa, ashirku alasqar waan kaga baqaya ohan jira nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana shirku alasqarka waxaa loo jeedaa alriya iyo wixii lamid a, riya kalima, riya iyo sumca iyo tacajub buu leeyahan, anwaaca buu leeyahay. Waan soo qaadanay. Wuxuu ku yidhi annoocu thalith, nooca saddexaad oo min anwaaci shirk ka mid ah, shirka noocyadiisa ka mid a, waa shirkun khafiyun, waa shirki qarsoon weeyaan. Shirkun khafiy waa shirkul asqarka laftigiisa leeyahay, shirkun khafiy sida xadiiska ku timid laftigeeda. Laakiin waxa uu yidhi maaragtay riyuhu waxaa dhici kara inuu dusha sare noqdo ama uu hoos noqdo. Shirku alkhafiyina waa qalbiga keli ah ayuu ku noqon karaya. Maarata qofku fal inuu sameeyaa dhici karays, inuu wax sadaqeeyo dusha sare, laakiin uusan Ilahay wejigiisa ula jeedin, ee yidhahdo, oh, ha lagu yidhahdo nin waa deeqsi, ninkaan xariif weeye, ha lagu yidhahdo deeqsi, ma gacan furan yahay hala yidhahdo. Saddexdii naarta lagu shidayo ugu horeeyo kamid yahay, ma garanaysaa, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kani waxa weeyaan mid aan gacanta ma aha maarata, laakiin waa qalbiga. Qalbiga waxaa ugu jira inuu maaragtay doonayo Ilahay ciidan ahayn. Ibnuqayim wuxuu yidhahdaana waa bad weyn weeyaan buu kan. Ilaahay baa garanaya, qofka Ilahay ka badbaadiya unbaa badbaadiya. Waa badweyn bur, waa noocyaal buu, waa mawjado waa weyn weeyaan oo maaragtay in laga badbaada ay adag tahay, laanna qofka iraadaadkiisa iyo niyadiisa taxakum buu u baahan yahay inuu maarata hada jeer uu saafiyo, la dagaalamo, ee uu toosiyo ayuu u baahan yahay maarata. Wuxuu yidhi waa shirkan waxaa la shirkii qarsoon weeyaan, shirka asqarku ka mid yahay. Wadaliilu qowluhu sala allahu alayhi wasalam, waxaa daliil u ah nabiga hadalka calayhi salatu wasalaam uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waa kuu soo saaray, waa ku noo takhriijinaya annaga nusqadan aan haysano, soo sax maha. Wuxuu sheegay jaamicu saxiixu ljaamic inuu Sheekh Naasir uu saxiix weeyahay xadiiska, sanadkiisa waa saas weeyaan. Culamada qaarkood sanadkiisa wax ka sheegaa jira, laakiin sida saxiixa xadiisku waa saxiix weeyaan. Wadaliilu, daliilkuna waa qowluhu, wadaliilu calayhi qowluhu sala allahu alayhi wasalam, waa nabiga hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashirku, shirkigu, fi hadihi alumma, isagoo ahaaday ummaddan dhexdeeda, xaala kownihi fi hadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed, ma ummatu lijaaba mase ummatu dacwa? Waxa weeyaan ummatu lijaaba, xataa ummadda dadka ajiibtay, nabiga ajiibtay oo muuminiinta ah, muslimiinta ah dhexdooda shirkigu akhfaa, waa ka qarsoonaan badan yahay, Min dabiibi namlati, quraanjada maaragtay tukubkeeda. Quraanjo soconaysa weligaa maaragtay qacqacdeeda maqlaysaa? Codkeed lama maqlo, liannaha tadub lahu dabiib, waxa weeyaan lama cod ma laha. Marka say u qarsoon yahay quraanjo ku ag maraysa, dhawaaqeedna maqli maydid, shanqarteedna maqli maysid, liannaha tadub, waxa weeyaan si sahlan bay u soconaysaa. Taas waa ka qarsoonaan badan nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dabiib annamlati, weliba assawdaa'i ee madow buu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Markay madowdahayna yani waxa weyan waa kasii qarsoon badanta, maxaa yeelay waxa cad waa loo jeedi karayaa, laakiin waxa madoobay waxa weeyaan waa sii qarsoomaa ogyihiin. Namlati sawdaa oo calaa safaatin, dhagax sisib ah, dhagax sisiba dushiis maraysa, safa dhagaxaasoo sawdaa ee madow, dhagaxaantaasoo dhagax madow bay dul soconaysaa. Dhagax hadduu haddana walba cad yahana waxaa dhici lahayd, hadduu isagu sii madow yahay haddana waa sii qarinaya, soo sax ma? Intaasoo markaas intaasoo nooc ay u qarsoon tahay buu nabigu tilmaamaya alayhi salatu salaam. Xayawaan weyn maahna, waa quraanji. Quraanjada laftigeedu waa madowdahay. Quraanjada waxa weeyaan waxay dul socotaa dhagax sisibay dul socotaa, dhagax laftigu waa madow yahay. Haddana fi leylati, fi dhalmati lleyl aw fi dhulmati lleyl, habeen gudcurkiis bay haddana sii socotaa. Waa mushkilad kale, soo maa? Intaas bijamiici alwasaa'il wax madoobeyn karta uu sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Habeen madow quraanjo soconaysa oo iyadoo madoobeed oo ma garanaysaa dhagax ku dul socona oo dhagaxi madow yahay, shanqarteeda iyo saanqaadkeeda miyaad maqli karaysaa? Waa mustaxiil, soo ma? Sidaas oo kale shirkiguna waa ka qarsoon yahay buu nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Yani anwaac buu leeyahay, laakiin qofka si sahlan buu ugu soo dusayaa inuu u baahan yahay. Nabiga waxaa la weydiiyey alayhi salam markuu saxaabada saas ku yidhi, saxaabada had jeer nabiga daaway weydiin jireen oo u sheegay oo yidhi: "Wa kayfa nanjuu minhu yaa rasuula Allah?" bay yidhahdeen. Oo rasuulka ilahi see uga badbaadnaa bay yidhahdeen. Taas lagama badbaadi karee, see uga badbaadnaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: "Qul, waxaad tidhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an wa ana aclam, wa astakfiruka min adhanbi aladi laa aclam, min adhanbi aladi laa aclam." Marka nabigu xadiiskan u sheegay alayhi salatu wasalam. Saasuu mualifku wuxuu leeyahay: wa kafaaratuhu, kafaaradiis waxaa dhaafaya oo lagu dhaafayaa qowluhu sala allahu alayhi wasalam, hadalkiisa uu yidhi: "Allaahuma ilaahayow, inii anugu acuudu bika, adiga waxaan kaa magangelayaa, an ushrika bika, an ushrika, inaan wadaajiyo, bika adiga, shay-an, wax inaan cibaada kugu daro." Marka shirkigaani noocu doon ha noqdo, laakiin shirkiga asqarkaa soo gelay, an ushrika shay-an bik, wa inaan wax kugu daro cibaada, wa ana aclamu, anoo garanaya, taas waa midkii daahirka ahay oo la yaqiinay. Wa astakfiruka, waa kaa dembi dhaaf weydiinaya, min adembi, dembiga, alladii, dembigaasoo, laa aclamu, aan garayn. Waxaa dhici kara adoo ogeyn dembiga inuu kaa dhaco. Alkufru kufraan, kufrigu waa laba qaybood ya jamaaca. Alkufru kam? Kufraan. Kufrigu waa kufraan. Yaa iskale sheekh kitaab lahaa jira kufru kufraan, yaa yaqaan? Kitaab u alif kufru kufraan, Sheekh Naasir kitaab uu leeyahay Albani la yidhaha alkufru, ciwaankaa wata kufraan. Nacam. Marka kufrigu waa laba qaybood weeyaan, laba qaybood baa loo qaybiya. Annawcu alawal, nooca hore, waa kufrun yukhriju can almilla, kufri oo ka saara diinta ka saaraya. Horaan usoo qaadanay anwaacdiis taqriiban, kufriga noocyaashiisa kuwaan soo qaadanay weeyaan, laakiin qaybaha markaan qabanayno waa kufri diinta ka saara, leanna wixii awlow kasoo haray waa kii diinta ka saarayay, laakiin kufri kale oo qofka diinta ka saaran baa jira. Kufru lasqarki yuu rabaa inuu meeshan ka tilmaamo. Kufru kufraan, kufrun duuna kufrina waa la yidhahdaa. Ayib, kufrun yukhriju can ilmilla wa huwa khamsatu anwaac, waa shan nooc baa loo qaybin karaya haddii laisu maarata tuurtuuro. Annawcu alawal, nooca hore, waa kufru takdiib, waa gaalnimada ka dhalata beeninta. Horaan usoo qaadanay inuu beeniyo Ilaahay, rusushiisa, aayaadkiisa, qiyaamadii, bacthigii, dhammaan inuu beeniyo, kufru takdiib. Wadaliilu qowluhu tacala, daliilna waxa ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala yuri: "Waman adlamu, yaa ka dulmin badan, miman cid iftaraa abuuratay, cala Allahi, alla dushiisa, kadiba, been ku abuuratay." Qofku ilahay ku been abuurta sida yaa tusaale ii sheegaya? Sida maada habkee noqonaysa ilahay loogu been abuurto? Haya jamaaca, inaa la xalaaleeyo ama la xarimo, waxa in la xarimo wax ilahay xalaaley, sax? Oo aad tirahdo Ilaahay baa yidhi maarta: "Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib." Sax, run weeyaan. Waxaa la mid ah inaad tirahdo ana nabiyan ah, sax ma? Waxaa inaad ku waman adlam man iftara cala Allahi Kadiba, Ilahay baa isoo sharaxay inaad tirahdo maarta. Walam yuuxa ilayhi, waan qaala uxiya ilayhi walam yuuxa ilayhi, nacam, uxiya ilayhi walam yuuxa ilayhi. Ayib, ayadu baa waxay kasoo saas oo kale weya. Wan adlam man iftara cala Allahi kadiba, cid ka been badana ma jirto maarta. Aw amase kadaba, beeniyey, bilxaqi, xaqii beeniyey. Ilaahay buu beeniyey, rasushii buu beeniyey, tawxiidkii buu beeniyey, cibaada ilahay keliya inuu beeniyey. Ow kadaba bilxaq, goormuu beeniyey? Lamaa jaa'ahu, markuu u yimid. Qofkaasi marka labadaas sifo mid kamida laga helo waa waxa weeyaan adlamu insaan weeyaan, dulmi kan u weyn, dulmigana dulmu lkufri weeyaan. Hadduu maaragtay Ilahay ku been abuurto ama uu beeniyo Ilahay aayaadkiisa subxaana wa tacala xaqu markuu yimid ka bacdi. Markaasaa Ilahay xakumo, wuxuu yihi: alaysa fii jahannam, jahannamo dhexeeda miyaysan ahayn, mathwan, hooyad meelay u hoydaan, lilkaafiriina, kuwa kufriyey. Yacni ciddii arrintaas sameyd waa kaafir, gaalna waxa weeyaan jahannamo ayaa u ah hooyad iyo meesha ku dambaynayo. النوع الثاني, nooca labaad, waa kufru alibaa walistikbaar maca tasdiiq. Kufriga la yidhahdo alibaa waa diiditaan iyo walistikbaar isla weynaan, maca tasdiiq, asagoo rumaysan, waa og yahay ilahay inuu ilaah yahay, nabiguna nabi yahay, xaquna uu xaq yahay, laakiin waa iskala qab weyn yahay inuu aqbaloba, madax adayg. Waxaa la yidhahdaa kufru lcinaad. Qur'aankuna waa adeegsada sooma. Kufrigii Fircawn saasuu ahaa: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Way diiday, wuu ogaay Fircawn 100%. Laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati walard basair wa ina la adunuka ya Fircawnu mahbuura. Waa ogahay buu leeyahay inaad ogtahay Nabi Muuse, lana waa ogahay Fircaunu Nabi Muuse nabi ahaa. Waxaa ka mid ahaa kufrigii Abu Taalib. Abu Taalib oo kale, Abu Taalib waa ogaay, wuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ka ilaalinayay maarata dee odayaashii iyo miyaad ka bixi kartaa reerkii. Huwa calaa millati Cabdilmutalib, saas uu leeyahay. Ilah naga badbaadi subxaana wa tacaala. Marka shayga qofka xaqiiqada asagoo og oo qalbigiisa ay ka go'an tahay ayuu haddana diidayaa oo iskala weyn yahay inuu raaco. Sax soo maaha? Waa ninkii yidhi, soo ma ahayn, reer Bani Xaniifa yidhi: wallahi inii la aclamu ana Musaylamata kadaab. Musaylama waa ogahay inuu beenlow yahay, Nabi Maxamedna runlow yahay, laakiin beenlow reerkanaga ah ayaan ka jecla maarata runlow reerkaas ah. Waa kufru alibaa, waxa weeya qabaawada meesha ugu dambaysa weeyaan. Marka waa noocaas oo kale baa loo jeeda meesha. Kufrigaas waa kufru libaa walistikbaar, isla qabweynida weeyaan. Qabyaalad baa gaarsiisay meeshaas, gaalnimo ayay maarata ay gaarsiisay. Wadaliilu, daliilkuna waa qowluhu tacaala, Ilahay hadalkiisa uu yidhi subxaana wa tacaala: waid waqti xus oo sheeg, qulnaa aanu niri, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga reebo. Dee Ibliis malaa'igtu ka mid ahaa? Ya kamid mausan ahayn, laakiin waa laga istisnoo karaa. Waa istisnooha waxa weeyaan dhan waa ku dhex waa la jooga. Markaa waxa weeyaan waid qulnaa lilmalaa'ika, culamada qaarna waxay yidhahdeen asalka waxbaa qadarano, waid qulnaa lilmalaa'ikati wa Ibliisa usjuduu liaadama. Malaa'igtii baan waxaynu ku niri iyo Ibliisba usjuduu liaadama, Aadam usujuuda ayaanu ku niri. Fasajaduu, malaa'igtu waa sujuudan, ilaa Ibliis marka laga reebo. Abaa, asagu waa diiday oo wastakbara, waa isla qab weynaaday, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriin. Limaada saara kaafir? Liannahu abaa wastakbar. Ciladii waa taas weya, waa diiday, waa isla qab weynaaday. Ilahay miyus Ibliis ilahay miyuusan oqon? Ilahay waa yaqaan, waa kaa aqoon badan yahay haddana, laakiin waxa weeyaan Ilaahay buu diiday subxaana wa tacaala, isla qab weynaaday inuu raaco, inuu adeeco. Wailaa Ibliis waa kaa Rabbi baryaya, tuuraya. Wthalith wanawcu thalith, nooca saddexaad waa qiyaas qaada marka. Wanawcu thalith, nooca saddexaadi waa kufru shaki, wa huwa kufru dhan. Kufri la yidhaha tira kufru shak, waana malo. Kufru shaki baa qabtaa kansh, war Ilaah ma jiraa mise ma jiro? Kansh, soo sax maaha? Waa kufri weeyaan meesha ugu dambaysa, qimat lkufr. Aakhira hadday aakhira kaa tahay mathalan, war male soo saari doonaa? Waa u malaynaya, soo sax maaha? Talow Ilaah qiyaama janna iyo naar malasgeli, janna ma jirtaa, naar ma jirtaa? Waa dhici kartaa, waa suurtagal weeyaan in dhacdo. Hadday noqoto 99% hadduu yidhaa okay waaye, laakiin hal baan ka shakisa laha, waxa waxba kama jiraan, qofku ma jiraan. Leannu caqiidada waxaa shardi ah inaan caqiidada qofka shaki yar, thuma lam yartaabu, anaga soo marna oo inay caqiida maxaa lagu baxay, laabudda inay maaragtay shay maxsuuma agtaada tahay. Marka hadday waxoogaa kaaga jirto ku laaban tahay caqiidada islaamka iyo diinta islaamka iyo aasaaskeeda, waxa weeyaan kufriga weeyaan, kufru shak wa huwa kufru dhanni, waa malada. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa subxaana wa tacala, ilah uu yidhi: wadakhala, wuu galay, jannatahu, beertiisii, Labada ninoo murmayo, muuminka iyo gaalka ahaa, muxaawiriinti. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiru. Marka ilah wuxuu wadakhala jannatahu, jannadiisi wuu soo galay beertii. Walxaal huwa waa soo galay, walxaal huwa asagu dhaalimun ku dulmiya u linafsi, naftiisa. Xaaladdaa beerta uu soo gelayay, kaana dhaaliman linafsi, mushrik buu ahaa oo aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala jannada siiyey, beertaan siiyey iyo barwaaqada, ay siduusan dhab ahaan u rumaysnayn subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi isla qabweynida mogta nicmada iyo barwaaqada marka la geliyo ninkan xoolaha la siiyey, xoolaha ka batay. Qaala wuxuu yidhi: ma adunnu, umalayn maayo, an tabiida, inay burburayso, haadihi midatani, abadan, weligeed weligeed inay dhammaanayso umalayn maayo. Barwaaqadan tubadu meesha igu jiraysaa weligeed waa saasaan ku noolaanaya buu kuleeyahay. Ma adun, shaki baa marka inuu dhimanayo buu ka shakaysan yahay. Ma adunnu an tabiida haadihi, ay hadihi aljanna, abadan. Okay, taas waa ka shakisan yahay inuu maarata dhiman doono, waa ka shakisan yahay. Muxuu ka shakisan yahay? Qiyaamada inay dhici doonto. Wamaa adunnu saacata, saacaddii qiyaama u malayn maayo, qaa'imatan inay dhacaysoba, qiyaama inuu dhici doono u malayn maayo. Okay, labo labada waa shaki, qiyaamada waa ka shakisan yahay, geerida waa ka shakisan yahay, Allah inuu la kulmayo ka shakiyey. Waa okay. Wala in rudidtu, haddii xataa la celiyo, waa haddii weeyaan, if weeyaan, hadday dhacdo, haddii la celiyo, ilaa rabbi, rabbigay la ii celiyo, la ajidanna, walle waan helin, waan helin, khayran, wax ka wanaagsan, minhaa, beertaan, munqalaban, meesha noqodka, meesha u noqonayo, makaanu inqilaab, meesha u noqonayo, xaggaasba guryaaba ii jira buu kuleeyahay, iyo xoolo ayaaba ii yaalla xataa haddaan laabto. Maxaa yeelay adduunyada waa tan karaamaysana, xaggana waa karaamaysnaan doonaa. Qofkaasi qiyaamihii shaki baa uga jira, laakiin wuxuu inay dhici doonto ayaa maata agtiisa ixtimaalka ah, suurtagal weeyaan dhici doonto, dhici karto, laakiin ma rumaysna. Ilaah subxaana wa tacaala waxa weeyaan kufri buu yidhi, dhaalim buu ku magacaabay uu ku sifeeyey. Qaala lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, saaxiibu, saaxiibkiisa muuminkaah wuxuu ku yidhi, markuu saas ku odhanayana, wahuwa yuxaawiru, xaala kownihi yuxaawiru, marka asagoo la murmaya ayaa wuxuu ku yidhi: akafarta, miyaad gaalowday, biladii, midkii, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciidda ka abuuray? Ilahay ciidda ka abuuray ma ku kufri? Liannahu ninkan caalim buu ahaa, wuu yaqiinay inay kufri tahay shakigaas, ma garanaysaa? Wamaa adunnu saacata qaa'ima, ha waa kufri weeyaan. Ilaahay ciidda ka abuuray, ka abuuray min turaab, uma dibadeed min nutfa, dhibic biya ka abuuray, uma sawaaka, dibadna kaa dhigay, rajula, nin kaa dhigay saan ilahay kuu sugay subxaana wa tacaala. Laakina anigu yani, laakiin wuxuu leeyahay anigu adoo kale ma yiye, huwa asagu Allahu alle weeyaan, rabbii, rabbigay weeyaan, walaa ushriku, la wadaajin maayo, birabbii, aniga rabbigayga, axada, cidna cibaada ugu dari maayo. Masaladaas waa masalad maaragtay shaki yar hadduu kaa galo caqiidada, waa taas weeyaan. Annawcu raabic, waa nooca afaraad, waa kufri icraad, bale kufriga ka jeesashada hodaana usoo marnay. Waa inuu maaragtay diinta iyo waxaan iri waxaa ugu dambeeyey maalintuu laa ilaha yira baa ugu dambaysay. Ujeedo kale ma yaqaan, ma barto, kuma dhaqmo, ma sujuudo, ma rukuuco, xalaal iskama ilaaliyo. Soo saa maahan, caga yar waa iska cunaa, qansiir waa iska cunaa, fahmaysaa? Wuxuu rabo iska dabaadaa, islaan xaaraan iyo xalaal u kalaa ma jiraan, waa iska shabkaxsan weeyaan. Qofkaas waxaa la yidhahdaa kufrigiisa kufru icraad, waa kufri ka jeesashada weeyaan. Diinta dhan ba waxa weeyaan maskaxdiisa waa ka jeestay. Wadaliilu, daliil waxa u ah qowluhu tacala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, mucriduuna, kuwii ka jeesta weeyaan, camaa undiruu, wixii loogu digay, wax alla wixii loo sheegay way ku gacan sayreen. Mucriduuna, kuwii ka jeesta camaa undiruu, wixii loogu digay xaggiisa, mucriduuna ay mucriduunahu, mucriduuna canhu, kuwii ka jeesta weeyaan. Annawcu alkhaamis, nooca shanaad, waa kufru nifaaq, munaafiqnimada gaalnimadeedii weeyaan. Xagga munaafiqnima, kufru nifaaq, lan kufru nifaaq waa waxa weeyaan qalbiga ayuu qofku ka gaal ka yahay, afkana waxa weeyaan waa reer magaalo, af meeshaar weeyaan, wuxuu rabo ka sheeganaya. Wadaliilu, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: dalika, kaakaasi oo camalkooda xun, suu camalin baa laga hadlaya, camalkooda xuni wax haabitu, wuxuu ku sugnaaday, biannahum, ayagu, aamanuu, inay rumeeyeen, aamanuu min xaysu lisaan, carabkay ka rumeeyeen ay ka sheeganayaan, uma dibadeed kafaruu, way gaaloobeenoo xaggay ka gaaloobeen? Qalbiga. Fadubica calaa quluubihim bur Ilaahi subxaana wa tacaala, qalbiyaalkoodii waa la daboolay oo fahum ayagu laa yafqahuuna shay-an, waxba ma fahmayaan. Marka kufri waa carabka kaliya ka sheeganaya, lisaanka waa iimaankoodu, qalbiga waa ka kufriyeen. Aayaad badan baan soo marnay oo nooca ku saabsan. Annawcu thaani, nooca labaad oo min anwaaci lkufri ka mid ah, wa huwa kufrun asqar, waa kufri yar weeyaan oo laa yukhriju min almillati, diinta aan ka saaraynin, walaa yukhalidu fi nnaar, naartana ku waarin maayo. Soo sax maaha? Qofkana naartu ku waarin maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dhaafi karaa hadduu rabo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa soo gelaya. Kufrigaana waa kufr asqar, asqarka waa naga sheegnay binisbati lilkabiir weeyaan. Annawcu athaani, nooca labaadi oo min nawciya alkufri, kufriga noocyadiisa kamidihi, huwa wa huwa asaguna kufrun asqar weeyaane, laa yukhriju min almillati, milada ka diinta ka saari maayo ayuu maarta. Wa huwa kufrun asqar taa waxa waa jumla ictiraadiya weeyaan, meeshaad kuma garanaysaa. Annawcu athaani min nawciya alkufri, labada kufri labadiisa nooc ka mid ah, laa yukhruju min almillati, milada ka saari maayo, wa huwa kufrun asqar, waana kufri yar weeyaan. Diinta ka saari maayo, kufri yar weeyaan. Wa huwa kow kufriga yari, wa huwa kufru nicma, nicmada lagu gaaloobay weeyaan, nicmada oo lagu nicmada la dafiray baan dhihi karaa Soomaaliga, soo sax maaha? Soomaaliga kufri haddaan idhaahno waxay u yaqaan diinta laga baxo keliya, laakiin kufriga wuxuu yahay waa qarin sida luqada carabiga. Marka kufru nicma, nicmada oo la dafiro weeyaan. Qof baa wanaag kuu sameeyey, wanaagiisaad maarata ka dafirtay, waxba imaada qaban baa tiri. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maarata dadka la duraahi, ansaab innaas la duraa waa kufrun weeyaan. Man iddacaa ilaa gayri abihi wa yaclamuna gayr faljannatu caleyhi xaaraam, ana kufrun riwaayada kusoo aroortay iyo wixii lamid ah. Ayaa kufriga noocyaashiisa waxa weeyaan waa nicmada qof wanaag uu ku galay oo aadan ka abaal celin ee aad dafirtid baa la yidhahdaa nicmada loo jeeda kufriga. Wahuwa kufru nicma, waa nicmada iyo barwaaqada lagu gala asxaankii oo aad maaragtay ku gabad fashid weeyaan. Wadaliilu qowluhu tacaala, ilahay waxaa daliil u ah hadalkiisa ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala: wadaraba allahu, ilaahay wuu yeelay, mathalan, tusaala ilahay dadka u dhigay, tusaala ayaa loo tusaalay bini aadamka. Qaryatan, magaalo ayaa ilahay tusaale ka dhigay. Qaryatan waxaa ciraab badan bay ku banaan, laakiin in laga bedelaa fiican oo la yidhaha wadaraba allahu mathalan, wadaraba allahu qaryatan, ay ilahay wuxuu yeelay qaryatan, deegaan ama magaalo tusaale ka dhigay, qaryadaasoo kaanad ahayd aaminatan, mid nabad gashay. Waa nabad gashay. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha, nabadgelya haysata. Qaryadaasoo mudma'inatan, mid degan ahayd. Ama haddaarta waxaad tiraahdaa kaanat aaminatan bay ahayd, kaanat mudma'inatan bay ahayd, khabaran bacda khabar kaana uga dhigo darabtid, mid degan bay ahayd. Ya'tiiha xaal u imaanay, ama ya'tiiha qaryadaasoo ya'tiiha u imaanayay risquha, raashinkeedii, ragadan, asagoo fara badan, xaala kownihi ragada, raashin fara badan baa u imaanaya, ma garanaysa, min kulli makaan, boos kasta, meel kasta, xagga ka keen, xagga ka keen, badaha, cirka, dhulka, dowlad hebel, dowlad kale, raashin fara badan, raashinna waa haysteen. Nolosha bini aadamku waxaa la yidhaahdo horumarkiisu labadaas ku dhisantay, alamnu walrisq. Inaad nabadgelyo haysatid waxa weeyaan raashinkaa kugu filan haysatid, nabadgelyo caafimaad, nabadgelyo ma garanaysaa nololeed, dhammaanteed baa haysataa, raashinna waa haysataa, waxa cuni lahayd maarta. Waa horumarku waa saas weeyaan. Insaan kale labadii tiirba ma garanaysaa, falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawfin baa qur-aan ku kulmiye maarta. Insaanka waxa weyan waxyaalaha oo dhan u baahan yahay nolosha adduunyada. Nicmadaas qaryaas baa loo nicmay, nicmadaas bay haysatay, laakiin fakafarat, waxay ku kufriday, yani waxay ka abaal dhacday biancumi illaahi, ilaahay barwaaqadiisa uu siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa haddii loo nicmeeyey? Inay rabbi ku shukriyaan. Falyacbuduu raba hada albeyt, soo maahayn? In ilahay caabudo, amni iyo raashin buu idin siiyey. Wa kafarat biancumi illah, nicmooyinka ilaahay siiyey bay ku kufrisay, maaragtay ka abaal dhacday. Wallahi annagaba soo saaranay, xadaarad baan leenahay, ilbaxnimadanada, caqliganaga maxaa loo bedelay marka? Tumasho iyo bugbug iyo qacqac iyo ilaah ka fogaansho iyo xaaraan ayaa loo bedelay, sidii Soomaalida ahaan jirta oo kale. Soomaalida waa noocaas oo kale haysata ayaa waxaana la yidhi ha shuuciyada hala shuuciya hala noqda la yidhi. Markaasaa baa la yidhi diintu iyo waxaan la sheegaya waxba kama jiraan, ma garanaysaa, Lenin iyo Marx hala raacaa la yidhi. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam meeshu ka raggii mas-uulka ka ahayna waxay yidhahdeen hadduu Maxamed joogi jiray, joogi lahaa Siberia meel qabow, khamriga waa cabi lahaa, astaqfirullah, alayhi salaatu wasalaam. Marka noocaasoo kalea loola dhaqmo nicmada Ilaahay. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mudma'inatan yaatiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat, waxay dafirtay biancumi illah. Maxaa dhacda marka? Faadaaqaha Allah, ilaah wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, baahi libiskeed baa ilahay u geliyey, iyo walkhawfi, cabsi. Fiiri, faadaaqaha Allah, dhawq waaba dhadhamiyeen, maa garanaysaa? Libaasaa laga cabira baahida. Haddii aad dharkaa ka carar kartid, meeshaad u cararto waa kula daba yaalla. Haddaad xataa Yurub iska dhiibto, ha waa labiskaad gashan tahay, labis waxaa loo geliyay baahi ayaa Ilahay u geliyay subxaana wa tacaala. Hadduu labiskaaga waxa weeyaan meeshaad aadaba kula soconaya, habeen haddaad socoto iyo haddaad maalin seexato, haddaad socoto, juucii waxaa laga dhigay lebis aan u gelina buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Libaas aljuuc.
Sidoo kale libaas alkhawfna waa loo geliyey, libaas aljuuci walkhawf, baqitaanka iyo cabsidana libis baa looga dhigay meel alla meeshay jooga. Faadaaqaha Allahu libaas aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuuna bisanci, yani samaynta ay sameeyeen, xadgudubka ay xadgudbeen daraaddeeda, ilahay daraaddeed. Haye, waa raasumaa qaadanayna, imisa haysatiin? Haye, khayran in sha Allah.